Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu diyaargarowday sugidda ammaanka xilliga la galayo doorashada iyo ololaha inagu soo foodale. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, khadka telefoonka kula xidhiiray kadib markii uu wasiirku sheegay sababo la xidha dhinaca mashquulka shaqada aanu awoodin aan muuqaal ka soo duubno, ayaa waraysi aan kala yeeshay arrintaasi iyo siday ugu diyaargaroobeen sugidda ammaanka iyo qorshayaasha wasaaradda arrimaha guduhu ay u dejisay in ay ku sugto ammaanka doorashooyinka ayaa waxa uu dhacay sidan. Wasiir, fariinta aad u dirayso bulshada maadaama la gelayo xilligii doorashada oo nololihii lagu soo food leeyahay oo xaalad xasaasiya la gelayo, bal fariinta aad diraysaa maxay tahay ka wasiir arrimaha gudahaan?
Fariintaan waxa weeye, bulshada waxaanu ka codsanaynaa in si xasilooni ah oo degenaansho ah oo doorashadu inoogu qabsoonto si xor iyo xalaal ah in loo dhaqmo, in la joojiyo wax allaaliya wixii taageerayaashu ay joojiyaan, wax allaaliya wixii xiisad kicin kara, wixii dhibaato keeni kara. Maxaa tan wadanka iminka waxaynu haysanaa qaabkan codaynta aynu haysanaa waa qaab aan wax musuq maasuqa iyo wax dhibaato igtoona aanu geli karin, qaab kaad lagu codaynayo, qof waliba codka uu dhibto uu helayaa. Ha la joojo oo yay dhicin in wax xiisadii ay dhalato. Taageerayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay iyo xisbiyaduna inay taageerayaashooda ku dhiirigeliyaan inay si wanaagsan u dhaqmaan.
Markaa wasiir, sideed ugu diyaar garowdeen ka wasaarad ahaan sugidda ammaanka xilliga doorashada iyo ololaha?
Waa u diyaar weeye, wasaaraddu si wanaagsan bay ugu diyaarisay ciidamadeedii, maxay hadday tahay maxay to goobihii iyo calaamadintoodii iyo inay la shaqayso maxay to commissionka, iyo inay xaggii amniga iyo ciidamadii booliiska iyo dii kale ay ka maarmi weydaba ay adeegsato. Goob walba iyo deegaan walba iyo gobol walba iyo degmo walba oo doorashadu ka dhacayso si buuxda ayaa loogu diyaaryahay in looga howlgalo, goobaha loo ilaaliyo, agabka loo ilaaliyo, qalabka loo ilaaliyo. Marka waa diyaar weeye, waa diyaar wasaaradda.
Waxaa jira wasiir, muddooyinkii ugu dambeeyey madax dhaqameed nidaam qabyaaladaysan oo kale taageero ugu raadinaya xisbiyada oo gobollada qaar tegayey, arrintaas oo muuqata inay qabyaaladii kor soo yar qaadayso. Bal qorshihiina arrintaa ku aadanka wasaarad ahaan muxuu yahay?
Madax dhaqameedku iyagu markooda horeba madax qabaa'iliya bay ku dhisnaayeen, odayaal maxaa to reeraha u taliya, laakiin dee si wanaagsan iyo nabadgelyo iyo inay dadka isku soo dhaweeyaan ayaa xataa laga filayaa. Bulshadeenuba guud ahaanba dhaqan sidaasi dee wuu ka buuxaa, dadkaasu bayna ka mid yihiin, laakiin iyagu maadaama ay odayaashii iyo hoggaankii yihiin bulshada, waxaanu ka codsanaynaa in oona ka doonaynaa in laga filayaa inay si wanaagsan u dhaqmaan. Wixii aanu aragno had iminka inay ama xiisad ama dagaal ama wax keeni kara cunfi dadka ka dhex dhalinayana dee waa ka qabanaynaa, aqoonsiga iyana waa kala noqonaynaa iyo odaynimadoodii.
Wasiir, wasaaradda arrimaha guduhu siday dhex ugu noqonaysaa saddexda musharax ee ku tartamaya doorashada?
Taas su-aal dee la isweydiiyo maaha. Wasaaraddu waxay halkan u joogtaa maxaa to waa hay'ad qaran, howlaha qaranka ee sidaas oo kalena inay wax ka qabato oo siday dhexda yihiin ka shaqeyso ayaa hawshooda ay tahay. Annaga kuu sheegayna goob walba nabadgelyadeeda iyo xasiloonidaanu ilaalinayna. Sabab aanaan dhex ugu noqonayna ma jirto. Annaga maxaa cid baa nuu dhexay, qof waliba xor buu u yahay xisbiga uu ooteynayo. Annagoo wasaaraddaaba dadka ka shaqeynaya wasaaradda qofka meeshu doono codanaya, laakiin shaqada markay noqoto dhex baanu ka nahay, shaqada iyada baanu qabsanaynaa siday ahayd iyo sida commissionka iyo madaxweynuhu ay soo jeediyeen.
Ugu dambeyntii wasiir, xaguu ku dambeeyey shirkii Khaatumo ee loo ballamay 19-ka bisha in lagu soo gabagabeeyo tabashadii beelaha gobolka Sooleed ka soo jeedo?
Kaa haddeer waxba kaa odhan kari maayo, waan mashquulsanahay, waxba kaa odhan.
Aad baad umahadsantay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Wagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo la hadlayay Bulsha TV. Iminkana aynu kusii soconno qodobada kale ee warka.